أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaanba dadkan aad iyo aad ka qiimaha badan ee reer Ceeri Gaabo, maaha Ceeri Gaabo, waa Ceeri Gaabo wey. Waa in la saxa pronunciationka, Axmed. Ceeri Gaabo maaha, waa Ceeri Gaabo wey. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waa iga kaftantaasi. Waan idin mahadnaqaynaa sida weyneed noo soo dhaweyseen. Jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allahu khayr. Barasaabka gobolka, mayrka degmada, madaxda gobolka dhammaantood ee halkan wada jooga ee kala duwan, madax dhaqameedka, salaadiinta, cuqaasha, hablaha Kulmiye, hablaha halkan jooga dhammaantood, dhallinyarta, miidiyaha iyo dhammaanba dadka aanan magac dhabi karayn ee halkan jooga, magacooda aanan wada sheegi karayn, ee madaxda xisbiga iyo madaxda kaleba ah, waan idin salaamaynaa mar kale. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin. Mahadnaqiina iyo abaalkaan idin hayno ma koobi karo. Si weyn baad noo soo dhaweyseen, waanu idinka mahadnaqaynaa. Ilaahay ha ka dhigo fii miisaani xasanaatikum. Marka koobaad, xilli olole ma joogno, xafiiskii Kulmiye gudihiisaynu joognaa. Soo sidaa maa? Axsaabtu markay arkaan dadka jamaahiirta cidda ka Kulmiye ololihiibuu bilaabay, maanaan bilaabin. Haddii ololaha la bilaabo, dhulkii cirkuba uu qasoomaya, maynaysa ahayn. Laakiin iminka waxaynu joognaa xisbigeennii baynu, xaruntii xisbigeennii gobolkaynu dhex joognaayo. Dee khalqigii Ilahay waxaynu inoo joogo ololaha aynu isla sugno. Kelmadaanu odhanaynaa halkan baanu ka odhanaynaa, xisbiga dhexdiisa iyo xarunta xisbigaanu ka dhex odhanaynaa. Waa kelmada wanaagsan, waa kelima tayiba. Marka koobaad ololahaynu la sugo wixii campaign oo dhan, insha Allah. Laakiin wax mar walba la is odhanayo oo in la is yidhaahdo ay tahay baa jira, oo ah marka koobaad dee axsaabta iyo ururada siyaasiga cod bay doonayaan. Nin walba cod buu doonaya, dadka ayuu cod ka doonaya. Walaaladayada axsaabta kale u diidi mayno inay ololeeyaan oo ay cod raadiyaan, siaan u raadina si lamid a. Laakiin de waxaan leenahay codka Kulmiya iskale, mayna sa ahayn dee? Ya codka Kulmiya iskale oo de wuxuu leeyahay wuu badinaya dee, waa xisbigii guusha, soo maaha? Laakiin hadda xisbiga guusha laftiisa waa in lala tartamaayo, tartanka cidila gashaayo oo mataqaano xaggan oo xaggan oo la ordaa, soo maaha? Markaa Kulmiye laga soo bilaabo 2002dii, markii aan ururadu ay tartamayeen, ee Kulmiye xisbigii labaad ee guuleystay oo noqday, xisbigii koobaadna Udub noqday, kii saddexaadna UCID noqday. Saddexdaas baa inoo soo baxay 2002dii. Intii ka dambeysay dhowr jeer baa dee ururadii axsaabta la furay. Mar walba Kulmiye intii intaa ka dambeysay kaalinta koobaad buu kusoo baxay. Tii madaxweynaha laba jeer buu ku guuleystay Kulmiye doorashadii madaxweynaha. Tan saddexaad iminka soo socotaana waxay u noqon doontaa doorashadii saddexaad ee uu madaxweynenimada ku guuleysto biidni Illaahi tacaala. Ilahay idamkii baynu leenahay. Mar walba Ilaahay baynu isku xidhaynaa, dee Ilahay baa awoodda haya, soo maaha? Xukunkana kolba dee qofka Ilaahay u dhiibuun baa qabta. Insha Allahu tacaala Kulmiyaa qaban doona oo dee codkiina ku qaban doona iyo codka gobolkan Sanaag, Ilahay idamkii. Kii noo qabtaama waa kii kale. Waxaanu idhahnaa anagu Kulmiye markaanu nahay, axsaabta tartamaysaa waa dad wada walaala wey. Haddaynaan sidaa odhan, de waynu isku qaldamaynaa. Waynu isku qiraa inaynu dad wada walaala ah oo dalkan inay xukumaan xaqu wadaale inaynu nahay. Laakiin dee waxaynu ku tartamaynaa qof walba taariikhdiisa iyo halgankiisa iyo wuxuu dadkan iyo dalkan u qabanaya inuu sheegtaa ceeb maaha. Waayo waxa weeye, kubadda marka la ciyaaro, goolka haddaad dhalin gara weydo, si walba u ciyaaro, dee goolkiiba dhalin gara weydo wey. Markaa Kulmiya sida goolasha loo dhaliyo yaqaana ee koobka loo qaado, waana ta uu ku guulaysto ee Ilaahay ugu suurageliyay inuu kelima tayibaanu odhanaynaa, kelimada wanaagsan, axsaabtana wax wanaagsan ka odhanaynaa, Kulmiyana waayo dadkaanu la hadlayno waxaanu ognahay inay dad caqli badan yihiinoo haddaanu kelimad xun idhahna inaan cudba anaan kaga helayn. Markaanu kelimad wanaagsan ku nidhahno oona walaalayaal codkana siiya, idin caayimin, dadkaygii baa tihiin, idinkaa kuraastana saaray, nagu sii haya baanu leenahay, oo madaxweynihiina doorta oo xisbigiina doorta oo mar kale codka siiya oo ciddaa doontaan siiya oo haddana Kulmiye siiya. Eeg hadda qofka markaad tiraa ciddaa doonto codka siiya, kuma ciyaaraysid, waa dhab. Waayo qofku halkan u tegaya sanduuqa isaga iyo Ilaahay baa isog cidduu doonuu siiyey, soo maa? Maanu cidduu doonan siin. Adoo ciddaa doonto siinayo xor ah, haddana Kulmiye sii baan dee leenahay oo madaxweynaha sii baan leenahay, soo maa? Oo naga aqbalaan leenahay biidni Illahi tacaala. Waa sidaa xilli ololaa iska bilaabmi doona. Waa 13-ka Nofembar haddii Alla yidhaha biidni Illahi tacala, waqtigeedaan la sugaynaa. Laakiin de waxaan u nimid inaanu xisbigayagii dardargelino oon idhaahno Kulmiye waa kee? Kulmiye waa kii guulaha badan dhaliyey weeye. Kulmiye waa kee? Kulmiye waa kaa laamida Ceeri Gaaba ilaa isku xidhaysa Burcad dhisay weeye. Kulmiye waa kee? Kulmiye waa kii haliyada reer Ceeri Gaaba ay u codeeyeen weye, ee codkooda ku siiyeen madaxweyne kaga dhigeen weye, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo Muuse Bixi bay kaga dhigeen madaxweyneyaasha dhammaan, ay kaga dhigi doonaan iminka, ay kaga sii dhigi doonaan kuwa dambana. Iyagaa xoroo ciday doonaan siin doonaan. Hadda codkiina ciddaa doontaan baad siiseen oo weliba Kulmiyaad siiseen, soo maaha? Marka codkeenu intuu qaybsamo, qofba qof siiyo, qofba xisbi siiyo, qofkana ceeb maaha. Laakiin markii la isku wada geeyo, qof unbaa badinaya, miyaan ahayn? Kulmiye markuu 2003dii doorashadii madaxweynaha galay ee Kulmiye laga badiyey, ee codka aadka u yar laga badiyey, 80 cod, markii dambena maxkamadna 240 ay tidhi. Haddaba 240 cod ma ogtahay? 200 waa intan iminka halkan ku joogna in layga weeyey. Kulmiye salaan dheer buu bixiyey, Axmed Siilaanyo salaan dheer buu bixiyey, wuu sugay 8 sano dabadeed doorashadii dambe dhacdo buu Axmed cirka iyo dhulka isku jirsatay doorashadii dambe, yani codkeedu baash waa saasoo. Marka lagaa badiyo, waa la qofka kaa badiya de waa ku badi lahayna, waa la kala badinaya, waa la isa salaamaa, tadambuun baa la sugaa. Marka waxaynu leenahay Kulmiye guulo badan idinkaa siiyey, marar kalena Ilahay idamkii waad siin doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaa walaalkay Axmed u sheegay, madaxda iga horreysana u sheegtayna, safarkaygu waa safar yani iska kooban. Wasiirada gobolka ee uu ka mid yahay Wasiir Maxamuud oo runtii shaksi qaali ah, Wasiir Saleebaan oo shaksi qaali, wasiirka cadaaladda oo intuu u qabtay gobolkan cid u qabatay ba aana jirin. Wasiir Saleebaan hadda kama war haysaan malehe, imsaabeen buu ilaa gobolada Saraar iyo Sanaag iyo intuu ka qabanayo, iyo wasiirada kale gobolada kasoo jeeda. Wasiir Maxamuud oo dhalinyartii Kulmiye ahayd, runtii dhalinyartii Kulmiye, maantana wasiir maraya, iyo barasaabka dhalinyarta runtii gobolka, yani Kulmiye dadkaasu xililkeydii ku dhiibaya, soo maa? Xisbiga ka soo baxay, soo maa? Iyo kuwo kaloo badanba, iyo kuwo kaloo badanba. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Salaadii baa la adimayaa. Waxaynu ku jirnaa maalmihii ugu barakada badnaa ee 10ka cishe Carafo, bisha Dulxaja, oo maalmaha aad iyo aadka u qiimaha badan ee dembi dhaaf kale. Ilaahay khayrkooda hayna siiyo, dalkeenana nabadgelyadiisa Ilaahay haynoo sugo, dowladnimadiisa Ilaahay haynoo adkeeyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Axsaabta soo wada dhaweeya, ururada siyaasadda soo wada dhaweeya, idinkoo gacmahaysaysa soo dhaweeya. Haddana kaad codka siinaysa waa Kulmiye, hoos ugu haysta. Wasalaamu calaykum.